Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Casharkeennani waxaynu ooga hadlaynaa kuwa la seejiyey maalinka qiyaamaha inay Ilaahay arkaan. Qof kastoo muumino adduunyadani ku nool maalinka qiyaamaha waxa uu doonayaa maantada tanna u shaqaysanayaa waa jannada iyo naciimooyinka dhex yaalla. Jannada iyo barwaaqooyinka dhex yaalla waxaa ka mid ah in haddii Alla kuu qoro jannada inaad geshid, acmaashaana iska ilaalisid, aad arki doontid Rabbigaa soo caabudi jirtay intaad adduunyada ku noolay. Maanta adduunka ayay ku noolnahay, waa caabudaynaa Ilaahay, waa ka cabsanaynaa, amarkiisa ayaynu ixtiraamaynaa. Wa maca daalika isha maana saarin oo maana arkin, qayb ahaan iyo qarsoodi baa u rumaysannahay. Laakiin maalinka qiyaamaha ayaynu arki doonnaa abaalmarka Ilaahay agtiisa noo yaal haddaynu mu'miniin nahay, ayuuna arrinkaasi ka mid yahay. Laakiin dhinaca kale haddii la fiiriyo wanaaggaasi, dad la seejin doona ayaa jira, Ilaahay isma arkayaan. Taasna waxay ka dhigan tahay inay cadaabka gelayaan, loo dembi dhaafayn. Halkaani ku baro dadkaasi sifaadkooda si aad iskaga ilaalisid. Dhexdeenna waxaa ku nool dadka qayb ka mid ah oo Ilaahay seejiya wejigiisa kariimka inay arkaan, waana arrinta aan uga warrami doonno mawduuceennaani asagoo kala dhigdhigan. Qofka ugu horreeya waxa weeye waa qofka Ilaahay ballantiisii gatay, iimaankiisana dhaafsaday adduunyo yar iyo dheefteed. Waa qofka u saaxiibkaa dhaarta beenta. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Suuratu Alcimraan. Alle wuxuu yidhi kuwa ballantii Ilaahay gatay, oo bimacnaa ballantaasi waxaa ka mid ah Ilaahay tii ay la galeen. Ilaa markaad biyaha ahayd ayaa Ilaahay ballan la gashay oo ah inaad caabudi doontid. Alastu birabbikum qaaluu balaa bay dheheen. Markuu Alle yidhi Rabbigiin soo ma ihi, haabay dheheen, shahidnaa bay dheheen, taasaan makhraati ka nahay oo aynu ku dhaarannay. Markay adduunka yimaadeen oo xoog yeesheen oo Alla soo barbaariyey oo nimcada Alle ku dhex sugan yihiin oo ay awood yeesheen, muruqahoodana arkeen, ay moodeen in caqligooda keliya meel ku marayaan, ayayba Ilaahay dafireen, amarkiisii ka sii jeesteen. Kuwaas Ilaahay cahdigiisa gatay iyo dhaartoodii waa dhaar beenaha. Thamanan qaliilan, wax yar, lacag yaray ku gateen. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi wax nasiib oo ay aakhire ku leeyihiin ma jiro. Ilaahay la hadli mayo, Ilaahay fiirin mayo maalinka qiyaamaha, nadiifin mayo, daahirin mayo, cadaab adag bay leeyihiin buu Rabbi yidhi. Allah ayaynu ka magan galnay ballantiisa inaynu ka baxno iyo ballanta bini'aadanka aynu la galayno. Qaybta labaadi waxa weeye waa ninka madaxweynaha ah, shacabkiisa iska qarinaya, danahooda aan gudayn, qofka u soo cawda aan cabashadiisaasi aqbalayn. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qabta arrimaha muslimiinta meel ka mid a, mas-uuliyad qabta, kadibna dadka iska teeda oo yacni in la arka diida, dadku aysa u soo dhowaanayn, xaajooyinkooda aysa kala hadlayn, qofka sidaas sameeya, rasuulku yidhi, Ilaahay qiyaamuu ka xijaabanaya, mana arkayo, dantiisana ma gudi doono. Yacni qofka qiyaamaha ayaa la keenaya. Adduunka siduu dadka iskaga xijaabay dantoodana uusan u gudin isagoo mas-uula, ayaa isagana Ilaahay maalinka qiyaama dantiisa uusan u gudayn. Danta la leeyahayna waa un janno maalinka qiyaamaha, taasuu seegayaa weeye, iyo inuu Ilaahay ka agdhowaado. Qaybta saddexaade waxa weeye waa nin da'ah ama odayah, sidoo kalena dee haweenay ah oo da'ah oo haddana sinaysanaya. Subxaanaka yaa Ilaahay, wax ku xambaaraya ma jiro, waa da. Lama dhihi karo dhallinyarnima xambaaraysa shahawaadka iyo dhallinyarnimada haysaa ka tan badatay, lama dhihi karo. Ilaa horey baa loo yidhi dhallinyaro tale waxay ka boodaan inta ay geed ka boodaan. Kani waa nin tajrabo badan soo maray, xubnihiisa kala daateen, oo da'ah oo soo dhalay oo soo guursaday. Maxaa ku xambaari kara zino? Waa qof aan xishoonayn weeye. Rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi saddex Ilaahay la hadli mayo qiyaamaha, mana fiirin doona xaggooda, umana dembi dhaafi doona, cadaab buuna gelin doonaa: oday sinaysanaya, boqor beenaalaah ama madaxweyne beenaalaah, iyo faqiir kibir badan. Intaasi waxyaalahay samaynayaan sabab ku xambaari karo meesha yaal ma jiro. Dad madaxweyne tahay yaa ku khasbayood ka cabsanaysaa? Beenta maxaa kugu khasbay? Faqiir faan badan iyo oday sinaysanaya wey. Subxaanaka yaa Rab. Kuwaasna dembidhaaf heli mayaan. Sababta faqiirkaani oo sidaani ku noqday waxaa weeye faankiisa iyo isjajabintiisa, kibirkiisa iyo inuu dadka iskala wen yahay, xataa kuwa xoolaha leh, isagoo ismoodaya qabiilkiisan iyo meeshuu ka soo jeedo inuu wax ku yahay. Qaybta kale waxa weeye nin ama qof biyo baahidiisa ka baxsan qof u baahan u diidaya. Yacni qofkani wuxuu ku nool yahay meel dadku maraan, waddo oo kale, meel ergo inuu degan yahay tusaale oo kale, daris buu leeyahay, asaga biyuu haystaa, dariskiisu biyo ma haystaan, kuwa musaafiriinta biyo ma haystaan, biyay weydiisan, biyo nasii ayay dhaheen. Arrimahaana baadiyaha iyo tuulooyinkay ku badan tahay. Kadib buu u diiday biyihii, biyahana baahidiisa waa ka baxsan yihiinoo biyo badan buu haystaa.
Kaasna maalinta qiyaamaha Ilaahay la hadli mayo, una dembi dhaafi mayo. Qiyaamo Alla wuxuu leeyahay: biyihii anigu aan ku siiyey ee baahidaada ka soo haray ayaad waxaad u diiday qof u baahan, maantana baahidaadaan aniga kuu diidayaa, jannadana dhadhamin maysid. Biyahan maadaa shaqaystay? Roobka Ilaahay bay ku imaadeen, dhulka Ilaahay baa laga soo saaray, qacmahaadu biyo aysan shaqaysan baa dadka u diidaa la leeyahay, maantana heli maysid jannadaa la leeyahay. Qofka kale waxa weeye Ilaahay uusan u dembi dhaafi doonin qiyaamaha waa qof beeca galay, yacni nin madaxweyne ah ama nin mas-uulo ayuu ballan ka qaaday oo ah inuu taageeri doono, laakiin adduunyo daraaddeed wey. Hadhow shilinkii hadduu siiyo wuu taageeraya, wuu sacabinayaa, madaxweynaheenu leeyahay, waa wadaniga dhabtaha buu leeyahay. Hadduu shilin ka waayana waa caayaya, waa khaacin buu leeyahay, waxba lama jooguu leeyahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay uma dembi dhaafi doona nin madaxweyneha beeca la galay oo taageeray, adduunyo daraaddeedna ku taageeray. Haddii adduunyadaasuu siiyo wuu taageeraya, taageeradii sacabkii wuu sii wadayaa, hadduusa siinna wuu ka leexanayaa, waa mucaaradayaa wey. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Qaybta kale waxa weeye waa caaqa waalidkiis caasiyey. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi saddexii janno ma galaan, qiyaamana Ilaahay fiirin mayo, dhinaciisa soo eegi mayo. Macnaha Alle waa laga fogaynayaa wey. Arrinta shay fudud ha u qaadan. Saddexdaasi waa kuwe? Waa qof waalidkii ku caasiyey, hooyadii ku caasiyey, iyo haweenay ragga isku ekaysiisa, iyo midka dayuuska loo yaqaano. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'atu almutarajila almutashabbihatu bilrijaal waxay ka mid tahay dadka Ilaahay uusan u dembi dhaafi dooni. Xadiis saxiixa ayaa nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dayuuskuna waa midka masayrkiisii iyo hinaaskiisii uu baaba'ay, qalbigiisa uu ka baxay, waana sifaadka kuwa ugu liita, maxaarimtiisii iyo ehelkiisa xumaanta raalligooga ah, wax kastoo lagu samaynayana aan ka ficil qaadanayn, kaasaa dayuus loo yaqaana. Waa qof dhiiggii laga siibay weeye, sida dadkeenna qaar ay dhahaan. Qofka arrintaasay ku dhacdana waa qof aan diin lahayn, sida culimo badan ay dhaheen. Sababta waxa weeye masayrkii hinaaska haddii lagaa saaro, xumaan iyo wanaag kala garan maysid, faaxisho iyo wax kastoo liita ka xishoon maysid, xubnihiisiibaa waxay gabayaan wixii loo abuurtay. Qaybta kale waxa weeye waa laba nin oo isu tegay, oo nin iyo haweeney waxay iska raadin jireen iska raadiyey, kuwaasna Ilaahay fiirin maya qiyaamaha. Ama haweeney dhinaca dambe uga tegay, yacni meeshii saxaarada isticmaalaya, kaasna Ilaahay u dembi dhaafi mayo, cadaab adag buuna gelin doonaa qofka noocaasa. Ilaahay agtiisana laga soo dhowayn mayo, waa laga durjinayaa, jaxiimaa lagu fogaynayaa, in yaroo jixin jixana loo samayn mayo. Qaybta kale waxa weeye oo dadkaasi ka mida, Ilaahay nagama yeelee, waa qof gallad sheegasho badan, nin ama haweeney ha ahaado. Waxbuu bixinaya, qofkii wax siiyey ayuu ku gallad sheeganaya: shalay waxaasaan ku siiyey, anaa sidaa kuu qabtay, anaa sidaa kuu yeelay buu leeyahay. Kaasi Ilaahay la hadli mayo, dembi oo u dhaafayana ma jiro. Kuwaasi rasuulku wuxuu yidhi way khasaareen oo waa hoogeen oo way lugo'een. Markaasaa saxaabadu weydiiyeen: kuwaasi waa kuwa, rasuulka Ilaahayow? Saddexdaasi lugo'ay oo musiibada ku dhacday waa qof gallad sheegad badan oo faan badan, waxa uu bixinayo ku faanaya, iyo qof badeecadiisii dhaar beena ku bixinaya, bimacnaa dukaankiisii ama ganacsigiisi uu dhaar beena ku iibinaya, iyo midka ninka ah oo dharkiisa ka hoos mariya anqowga. Waayo taasi waxay ka qayb tahay kibirka la reebay oo halista leh. Qofkan badeecadiisii dhaarta beentaa ku bixinaya, ku waday oo ku iibinaya, wuxuu leeyahay: Allaan ku dhaartay intaasaan ka soo bixiyey, Allaan ku dhaartay intaasay ii joogtaa, Allaan ku dhaartay intaasaan ka faa'iidayaa, lafaheedu waa saas, waana been. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynaya si alaabtan looga iibsado. Kaasna wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay agtiisa laga fogayn doono, cadaabkana ku fogaan doona. Qaybta kale waxa weeye waa haweenay aan ninkeeda u mahad celinayn, wanaaggu u qabanaya ka mahad celin mayso, bal waa ku jisaaraysaa. Xadiiska rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yanduru Allahu ilaa imra'atin laa tashkur lisawjiha wa hiya laa tastagnii canhu. Ilaahay fiirin mayo haweenay aan ninkeeda u mahad celinayn, iyadoo haddana aan ka maarmin, kama maaranto, kama tegayso, waxa uu qabanaya way u baahan tahay, wa maca daalika u mahad celin mayso. Xadiis kalena wuxuu ahaa: laa yashkuru Allah man laa yashkur innaas. Qof Ilaahay ooma mahad celiyo hadduusan dadka u mahad celin oo dadka wax u qabanaya u mahad celin. Ninkaada markuu wanaag kuu sameeyo, wax kuu keeno, yacni daryeelkan ku daryeelayo, biilkan ku biilayo, mahadsanid dheh, Ilaahay kaa abaalmarya dheh, ka badan Allah ku soo geliya dheh. Laakiin ka waran haddaad dhinaca kale xaqiraysid oo aadan uga mahad celinaynin oo ku jisaaraysid? Haweeneydaas waxay ka mid tahay dadka Ilaahay agtiisa laga fogayn doono oo naxariistiisa aan arki doonin. Ilaahay baynu ficiladaasi foosha xun ka magan galnaye. Kuwaani waa qayb ka mida dadka Ilaahay uu seejin doono araggiisa ama inay Ilaahay arkaan. Sifaadkaasi haddaad ogaatay, ka dheerow oo ka fogow, Ilaahayna ka magan gal, si aad u noqotid maalinta qiyaamaha wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Maalintaasi qiyaamaha waxaa ka mida dadka kuwa faraxsan oo wejiyaashoodu nuurayaan. Ilaa rabbihaa naadira, wejiyaashaas Rabbigood ayay fiirinayaan oo arkayaan. Ilaan jannadu saddex bay u qaybsantaa: waxa dhex yaal oo guryo ah oo wanaaggaas leh, iyo inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku dul saaro uusan weligii kuu caroon, waa qaybta labaad.
Qaybta saddexaad oo ka sii weyn kuwaasi waxa weeye inaadba Ilaahay aragtid. Salaaman qawlan min rabbi raxiim ayuu Alla leeyahay markuu mu'miniinta istusayo. Ha noqon marka kuwa Alla uu ka warramayo uu yidhi: kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbigood baa maalintaasi laga xijaabay. Waxaana keenaya Rabbi qofka in laga xijaabo sifaadka noocaana iyo kuwa la midka markuu adduunyada ku kasbado. Si aad ugu guulaysato in Ilaahay aad aragtid maalinka qiyaamaha, sifaadkan iyo kuwa la midka ha ku sifoobin. Ilaahay maalinka qiyaamaha wuu isu muujin doonaa dadka jannada deggan nuur asagoo ku sifaysan, nuurkaasoo sigaya indhaha araggooda inuu dafo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay ahlu jannaha ayagoo arkaya: wax ma doonaysaan? Wax ma iga dalbanaysaan? Ma idiin siyaadiyaan nimcooyinkaad ku sugan tihiin? Markaase waxay leeyihiin ahlu jannuhu: Rabbigeenow, raalli ayaynu kaa noqonnay, wax walba ayaana siisay oo aanu rajaynaynay iyo wax ka saa'idsanba. Xitaa Rabbiyo waxaana siisay nimcooyin aan maskaxdeenna ku soo dhicin. Marka siyaadadu waa maxay? Ma intaan wax ka badan baa jira? Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: wejigaygaan idin tusayaa. Markaasaa Alla wejigiisa tusayaa. Wakhtigaasay arkayaan, waana wakhtiga ugu macaan wakhtiyada ay qaadanayaan ahlu jannaha aakhira dhexdeeda. Xadiis saxiixa ayaa sidaa tilmaamay. Ilaahay ayaynu weydiisanaynaa inuusan na seejin maalinka qiyaamaha macaanka aragtida Alle. Baaraka allaahu fiikum.